Howlgalkaas oo 26-kii wejigiisii koowaad ee militariga ahaa oo bilowday magaalada Darjaalle uu ka bilowday, waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad 28-kii bishii koowaad. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 30-kii bishii koowaad in wejiga labaad ee howlgalkaas ee militariga ahaa ee safaynta ah uu bilowdo, isagoo ka bilowday wejiga labaad magaalada Turmasaale. Waxa uu maanta oo 27-kii bishii labaad ah uu ku soo idlaaday wejigiisii labaad magaalada Dasaan oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka. Madaxda hawshaas qorshayn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka. Sida duqayntii Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka inay halkaa ku beegsadeen dadkii ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka Maraykanka howlgallada iyo Yurub ka geysta. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya, waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yeman burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan.